يا رمضان سلام مرحب، شعب المسلمين رحب، منتظرين بنترقب.
Asalaamu calaykum waraxmat ullaahi wabarakaatu. Kulanti wacan wanaagsan daawadayaal, meel kastoo dunida ka joogtaan, kusoo dhowaada barnaamijkii su-aalaha ee bisha Ramadaan aan idinku talagalnay daawadayaal, inagoo insha Allahu tacaala qeybtiisa labaad maanta gudageli doona, islamarkaana ciddii kasoo jawaabtay su-aalihii hore xusi doona insha Allahu tacaala, muuqaal gaara ku xusi doona su-aalahan maanta aynu insha Allahu tacaala halkan idinku soo gudbin doono iyo su-aalihii hore ciddii kasoo jawaabtayba insha Allahu tacaala iyagoo muuqaal gaara ayaanu insha Allahu tacaala kusoo gudbin doonaa daawadayaal. Laakiinse maanta waxaan idin soo gudbinaynaa insha Allah su-aalaha qeybtoodii labaad si aan waqtigu inooga dhacay insha Allahu tacala uga faa'iidaysano. Su-aalaha maanta insha Allahu tacaala si kuwii shalay waxay ku saabsanaayeen oo isugu jireen su-aalaha diiniya iyo su-aalaha maadiya, laakiin maanta su-aalahan way ka duwan yihiin. Waa su-aalaha alxidhaalaa oo in badan u baahan laga fikiro, isla markaana aanu in badan idin soo xulnay, bal iyagoo weliba iskugu jiri doona qaar adag iyo qaar jilicsanba. Su-aasha koowaad in daawadayaal ku bilaabana waxay leedahay maanta, waxaad sheegaysaa shay aad jeceshahay, shay aanad mee jeclayn, maba jeclidba inaad xidhato, laakiin haddii aad xidhato ma arkaysid. Shay aanad jeclayn inaad xidhato, laakiin haddii aad xidhato aanad arkaynin. Jawaabta commentiga hoose ayaad insha Allah kusoo gudbin doontaa daawadayaal. Su-aasha labaad baan uga gudbaya. Su-aasha labaad waxay leedahay, waa gabadh madhalaysa oo aan wax caruura dhalin. Haddaba su-aasha la weydiinaya waxay leedahay, inanteeda ay dhashay iyadoo carruur ma dhali kartaa mise hooyadeedoo kale ay noqonaysaa? Gabadh madhalaysa oo aan wax caruura dhalin, inanta ay dhashay wax caruura ma dhalaysaa mise iyadoo kale ayay noqonaysaa? Jawaabta xagga hoose kusoo qori doontaan insha Allahu tacaala daawadayaal. Su-aasha saddexaad waxay leedahay, shay ay suurtagal tahay inaad xaqiijiso amaba aad ka gaadho yoolkii aad ka lahayd adigoon wax juhdiya ama wax waxaweye dadaala fara badanba aan samaynin. Shay aad guul ka gaadhi karto waxa weeye dadaal la-aan amaba waxa weeye tacab la-aan aad guul ka gaadhi karto oo aad xaqiijin karto, shaygaasaad soo sheegaysaa. Su-aasha afraad daawadayaal waxay leedahay, waa shay weligiiba runta ayuu sheegaa, ya mar kasta runta ayuu sheegaa, laakiin haddii uu gaajoodo been ayuu sheegaya. Shaygaasi weligiiba runta ayuunbaa lagu yaqaanaa oo run ayuunbuu sheegaa, laakiin haddii uu gaajoodo been ayuu sheegayaa. Jawaabta xagga hoose igu soo qor waxa weye commentiga. Su-aasha ugu dambaysay shanaad daawadayaal waxay leedahay, waxaa hortaada yaalla lix tufaaxa, waad kacday, afar ka midaad soo qaadatay, imise tufaax ayaad haysataa? Haddaba leeg, hortaada waxaa yaalla lix tufaaxa, waad istaagtay, afar ka midaad soo qaadatay, imise tufaaxa ayaad haysataa? Su-aalaha intaasaynu kusoo koobi doonaa daawadayaal. Intaynu ku kulmi doona barnaamijkan mid la mid ah, waxaan idinkaga tegaynaa asalaamu calaykum waraxmat ullaahi wabarakaatu. Fadlan subscribe saar channelka si aad ula socoto muuqaalada dambe haddii aad ku cusub tahay. Haddii aanad ku cusbayna, like-ta iyo share-ta ha ilaabina, walaalihiina kale la sii wadaaga. Aad baan idin salaamaya. Wasalaamu calaykum waraxmat ullahi wabarakaatu. Mar labaad Ramadaan kariim ayaanu idin leenahay.